Profesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaa jaamacadaha dalka wax ka dhiga, xilal badanna soo qabtay, ayaa waraysi gaar u siiyey telefishinka Sahan. Waxa uu ugu horeyn ka hadlay doorashooyinka Somaliland iyo waqtiyada loo mudeeyo iyo dibudhaca waxa keena. Waxaanu sheegay ku habboontahay in la daraaseeyo, islamarkaana waqti isku mid a doorashooyinka la qabto.
Jecel inaan ka jawaabo mar walba doorashada taagan oo keliya inaan ka jawaabo. Imika waxaa taagan doorashadii baarlamaanka, soo ma? Inanka danaynaya ama inanta danaynaysa inay isu sharxdo iminka
wakiilada baarlamaanka.
Wakiilada, waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin in doorashadaas un laga hadlo. Ya runtiina dee xaq bay u leeyihiin, laakiin waxa weeye innaga doorashada waxay naga haystaa masalada doorashada markaynu ka hadlayno, ya waxay u baahan tahay runtii faylkaa in si fiican daraasad loogu sameeyo, cid loo xil saaro oo doorashooyinkeennan oo dhan, macalta madaxtooyada, macalta baarlamaanka, macalta golayaasha deegaanka, macalta xisbiyada, waxaa loo baahan yahay inaynu sameyno moosin la yidhahdo moosinka doorashooyinka, ya oo aan maxaan ku dhahaa marka ay iswada raacaan waxaas oo dhan mar keliya. Iminka wada aragtay dunida, iminka Kenya oo kale wada aragtay, mar bay iswada raacaan dee.
Lix doorasho mar la wada
oo doorashada wada qabanaya, mar bay soo wada baxayaan, wax oo dhan soo wada baxayaan. Marka waa inuu moosin noqdaa, moosinka doorashooyinka la yidhahdo. Meelna laysugu markaa waqti ahaan xagga jadwalka waa in la isxigsiiyaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa inaan la ogolaanayo dib u dhacdo midna. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa commissionka doorashooyinka la xoojiyo, commission adag laga dhigo oo institutionka la dhiso. Ma aha inuu noqdo sidii lisinkii
marka loo baahan yahay soo qaban.
Lisinka marka miyiga marka neef la qalanayo ayaa lisinka waxaa la iskaga tuuraa meelaha mascirartiiyo meelahaas la iskaga tuuraa. Marka maalinta neef la qalanayo ayaa la doondoonaa lisinka. Marka maaha inay saas ama hangoolka oo kale.
Hangoolka lagu oodayo.
marka maalinta la oodayo Ayaa la yidhaha, "War hangoolkii mee?" Marka saasoo kale inuu commissionka doorashooyinka waa in noqdo commission dhisan oo 5ta sane ee uu aanu doorashooyinka qabanayn, ya waa in shantaa sanaba la dhisaa oo institution ahaan Ya loo dhisaa oo sharcigiisa la adkeeyaa oo madax banaanidiisa lasii kordhiyaa mar mar ka dambaysa, oo haddii badankii leeyahay dadka loo dhiibayo ee commissionka laga dhigayo loo xulaa dad khibrad leh.
Loo dhisaa.
Haddii jeer commissionka waxaa laga dhigaa dad garsoorayaal soo ahaan jiray, dad maxaan ku dhahdaa garsoorayaal xagga dee waxaan jeedaa Shuruucda oo maxkamadaha kasoo shaqayn jiray, dad looyaro khibrad dheer leh, dad militariga kasoo shaqayn jiray oo generaallo matalan oo kale shaqadii ka fadhiistay.
shuruucda.
Waayo logistics baa laga shaqaynaya had iyo jeer, waa logistics. Marka doorashooyinka la qabanayo logisticska waxyaabaa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ya, marka dadka caynkaasa loo dhiibaa iyo dad kale oo khibrad u leh maamulka, oo guud ahaan maamulka kasoo had iyo jeer meelaha dadka seniorka ah baa iskale. Eeg, dhalinyarada iyo dadka waaweyn shaqooyinka way kala leeyihiin. Dhalinyarada ha soo galaan maamulka dowladda, waa sax. Meelaha ma laha dhalinyaradu. Waay waxyaaba la caddeeyo, meelaha senior baa leh. Nin time madow laguma arki karo meelaha, ma fahamtay macnaha? Ya waxa weeye meelaha laga bilaabo maaha. Haddii kale waa nin dee retire garoobo. Ninka dhalinyarada xitaa inuu diidaa fiican, waayo haddaad commission iminka noqoto, maxaa ku haray noloshaadiba? De waa nin waxaa tahay isu dhameeyeyba dee oo retire garoobo kale.
Madaxweyneyaal baad u cadaalad samaysay.
Waxba kuma harin markaa, nin retire garoobe baa tahay. Marka xataa dhalinyarada in saa loo fahansiiyo shaqooyinka la kala fahansiiyo weeyaan. Marka imika dee rag time madooba hogaaminaya oo ku jiro ka buuxa ma aha arrintaasi. Marka calaa kulli xaal waxaan ujeedaa waa tilmaantaa lafteedu tilmaan aan bixinayo weeyaan. Waa inaynu shaqooyinka kala baranaa oo isaa u kala baranaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu guddigan diiwaangelinta iyaguna gaarka ah sharciga wax laga bedelo, ha laysku daro, waa laysku daraa, ha laysku daraa odhan lahaa anigu.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo talooyin u soo jeeday, islamarkaana uu sheegay inay jiraan hay-ado u baahan in aan la taataaban mar walba oo mas-uulka jooga iyo hay-adda lafteedaba lagu ilaaliyo shuruucda.
Wallahi horta anigu waxaan isleeyahay kuwa dee aan iyagu mustawaha wasiirnimoba gaadhin, kuwa horta dee meesha ha laga saaro. Qaar baan arkay le reer baanu.
Mustawaha maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa tusaale dee qaar wasiirada ka mida ayaan arkay oo le reer baanu meesha u fadhinaa. Ya de waxaasoo kale xataa hadday jirto hoos baa loo odhan jiray. Ya baatu TV soo fadhiiso kule reer baa aan meesha u fadhiya. Wasiir reer shaqo kuma leh. Waxaa lagu diray wasiir marka tahay Waddanka oo dhan iyo gobolladoo dhan waad u simantay. Marka waxa weeyaan kuwaasoo kale anigu waxaan lahaa marka hore dee maxaan ku dhahdaa, kuwaasoo kale meesha la dhaafiyo. Hay'adaha madaxa bannaan laftooda, hay'adaha madaxa bannaan iyadu wasiirada waxay kaga duwan yihiin halkaas siyaasadu ma baahna. Hay'adaha madaxa bannaan iyo dhiijiyadu siyaasadu ma baahna ya.
Waa baankii iyo hay'addii shaqaalaha dowladda iyo hanti dhowrihii guud ee qaranka.
Hantidhowrihii guud iyo xeeraalihii guud, Xisaabiyihii guud.
xeeraliyihii iyo xisaabiyihii guud.
Meelahaas siyaasadu ma baahna. Meelahaas waa professional. Ummadda waa waxa weeyaan waa dhuuxa dowladnimada, waa meelaha la doonayo inaan madaxweyneyaashu ku ciyaarin oona sida wasiirada isku shaandhaynta ku darin. Wallahi waa naxay. Dowladdii hore Muuse Baqdaadiba ku daray isku shaandhayn. My God, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne isku shaandhayn ku daro guddoomiyaha banka.
Dhinaca kale wuxuu soo qaatay loolanka ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka oo wax ka sheegay, waxaana uu sheegay in xilligan Geeska Afrika iyo dalalka Afrika ay ku loolamayaan Maraykan iyo China. Waxaa kaloo yidhi Soomaaliya kuma dhacdo in ay China xidhiir toosa la yeelato inta Maraykanku uu afka wax ugu gurayo, waa sida hadalka uu dhigay.
Walahi su'aal wanaagsan. Dadka horta waxay dhahdaan Chinaha wuu maalgeliyaa Afrika iyo wadamada soo koraya wuu maalgeliyaa, laakiin Maraykan wuu maalgeliya bay dhahdaan. Laakiin maaha sidaa. Shiinuhu wuxuu maalgeliyaa had iyo jeer wadooyinka iyo biriishyada iyo
infrastructureska waaweyn oo dhan, wax weyn oo adag.
Waxa weyn ayuu maalgeliyaa. Inta badanna wuu amaahiyaa, waa amaahde.
Waa loan buu siiyaa.
Waa debt, inta badan waa debt.
Deyn buu siiyaa, Wuu deymiyaa.
Waa debt. Wuu deymiyaa. Madaarada wuu ku dhisayaa, waxaas wuu ku deyminaya. Ya, waa ku dhaha "Be aware of Chinese debt", iska ilaali deynta Chinaha bay dhahdaan mata reer galbeedku. Ya, marka laakiin macnaheedu maaha Maraykanku inaan wax bixiyo, laakiin Maraykanku lacag buu bixiyaa mid ka badan taha wuxuu bixiyaa Shiinuu bixiyo, laakiin wuxuu ku bixiyaa isagu siyaasadda, halku kan ku bixiyo waxyaabaha hardka ah. China wuxuu ku bixiyaa lacagtiisa, wuxuu geliyaa waxyaabaha hardka ah. Maraykankuna wuxuu geliyaa soft.
Soft.
Imika ka soo qaad Soomaaliya oo kale, dowladda Soomaaliya iyo ciidamadan shisheeye ee jooga iyo kharashka dowladda ay ku socoto gebigeeduba miisaaniyadeeda de waxa ayaa bixiya? Maraykan baa bixiya. Shiinaha haddii la hal shilin bixi, ma bixinayo.
Bil miisaaniyadeed bixi hadduu idhaa, waxba ka soo dhici maayo.
Ma bixinayo. Ya, isagu wixiisa waa inuu meel ku hubsadaayo oo yidhahdo waa taa amaahdaydii. Hadhowna amaahdiisa haddii la bixi waayo, madaar buu ku dhisay matalan.
Madaar kula wareegaya.
Madaar kula wareegaya. Wuxuu ku leeyahay anaa lacagteedii kala soo baxaye, ilaa inta kala soo baxayo madaarka dibadda ka haw adigu.
Soomaaliya markaa kuma dhici karto inay heshiis degdega oo weyn Maraykan ay la gasho China.
Kuma dhacdo.
Maadaama
Waxa weeyaan lacagtii Maraykanka ku socotaa iyo lacagtii reer galbeedka ayay dowladda ku socotaa. Ciidamadan biiliya, ciidamadan shisheeye la jooga, miisaaniyadoodu waa xaggaasay ka timaadaa. Shiinaha ma inay booqdaan oo ay iskala kulmaan? Oo dee wuu booqan karaa Shiinuhu, wuu booqan karaa Xasan Sheekh oo kale, Shiinuhu wuu tegi karaa, iska heshiisyo guud uu la geli karaa, laakiin heshiisyo istiraatiijiga lama geli karo. Siduu la geli karaa? Waxa weeye wax Maraykan baa iskale meesha oo biiliye, 30 sano biilinayay, xagee tegi karaa? Meel bay tegi karaa?
Waxaygiisi weeyaan.
Meel bay tegi karaa. Hadduu ka jaro, Shiinana ma siinaya de. Hadduu ka jaro imika intaa dee, hadduu Shiina siinayo way u tegi lahaayeen. Markaa isma dhaqaajin karaan. Marka imika hadduu Maraykanku Berbere, sidaan sheegayna, waa kan Somaliland dananaya iyo Berbere, soo maha? Ya. Xasan Sheekh kama hadli karo.